In hadda laga samaynayo saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Soomaaliya Laascaanood, taasoo dowladaha waaweyn dowlad ka midii ay hirgelinayso. Waynu ogsoonnahay in muddo aba dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee Xasan Gurguurtay oo horjoogaa ka yahay, markii uu ku fashilmay siyaasaddii federationkii Soomaaliya, inuu inagu foosto inagu soo riixay oo uu Somaliland ka dayayo inuu sidii u soo noqon lahaa marlabaadka. Waxaa kale oo jirta in lagu sii socdo dekedda Laascaano, dekedda Laasqoray oo ka tirsan dalkeenna, oo iyana la rabo in deked Soomaaliya ay ka samayso. Dhammaan maanta shicibka iyo dowlad iyo xukuumad ee Somaliland inay difaac u diyaargaroobaan. Sidaa darteed wuxuu isku dayayaa inuu ka khalkhalgeliyo Somaliland. Somaliland waa dal jiray ilaa iyo 60kii dowlad qaatay xorriyaddiisa maxamiyadda Ingiriiska. Marka taa laga tago, dhowr iyo 30 sannadood baynu dowlad ahayn. Way dhacayaan waxyaabaha qaarkood, way iska dhacdhacayaan. Maadaama ay sidaas tahayna, wuxuu nabadgelyada ka bilaabay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, isagoo hadda inuu maamul u sameeyo u soo tafaxaytay maamul macmala, maamulkaasoo uu doonayo inuu Sool, Caynaba iyo aaggaas oo dhan iyo gobolka Sanaag ee Ceergaaboba uu gacanta geliyo. Waxaad la socotaan in hadda laga samaynayo saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Soomaaliya Laascaanood, taasoo dowladaha waaweyn dowlad ka midii ay hirgelinayso. Waxaa kale oo jirta in lagu sii socdo dekedda Laascaano, dekedda Laasqoray oo ka tirsan dalkeenna, oo iyana la rabo in deked Soomaaliya ay ka samayso. Waxyaabahaas oo dhan waxaa looga jeedaa sidii lagu carqaladayn lahaa Somaliland. Marka aan u soo noqdo baaqii ay dowladdu soo saartay, baaq aad u jilicsan ayuu ahaa, kumuuna filayn difaaca qaranka, loogamana fadhiyin. Maanta waxaynu halka uga hadlaynaa oo ka hadlaynaa sidii aynu dalkeena u difaaci lahayn. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay dowladda. Maadaama ay dowladda saaran tahayna, maanta waxay ahayd in guddigiijis la galo, inay dowladdu difaaca siyaasad cad ka yeelato, siyaasaddaana ay soo bandhigto. Laakiin baaq iyo caalami iyo inaynu adduunyada u sheegno, adduunyadu wax walba waa og tahay, iyada inaga waroon. Waxay ahayd in siyaasad adag laga qaato. Guddoomiya, waxay soo jeedin lahaa in loo yeedho oo halka looga yeedho mas-uuliyiinta amniga sida ciidamada nabadgelyada, si dalka difaaciisa iyo wixii loogu talagalay wax looga weydiiyo, su-aalo looga weydiiyo ayaan jeclaan lahaa. Intaa markaan ka tago, dee xaaladda waynu ognahay oo maanta waxa weeye col iyo nabad baa la yidhi baa maanta abaar iyo nabadgelyadii oo maanta cidhiidhi la soo geeyey, labaduba way jiraan. Tii abaarta waynu meel baynu dhignay, guddi baa la sameeyey. Innaguna wixii Ilaahay inooga garto baynu dee ka geysanaynaa, guddideenaynu sugaynaa. Laakiin arrintaa difaaca waxaan qabaa inaynu qaraar adag ka soo saaro. Waa la qabaa xildhibaankii iga horreeyey ee halka ka soo jeediyey in wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland la joojiyo, waayo bar garanayo wax allaale wax inoogu jira oo faa'iide ah, maadaama ay nabadgelyadeennii iyo dalkeennii duulaan ku soo tahay, in la joojiyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aad baan u adkaynayaa. Waxaan odhan lahaa dhammaan maanta shicibka iyo dowlad iyo xukuumad ee Somaliland inay difaac u diyaargaroobaan sidii dalka loo difaaci lahaa, cadowga looga dhicin lahaa, in xaalad adag la galo oo difaac ayaan soo jeedin lahaa. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum.